Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaal shalay ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Salal. Dagaalkani oo u dhexeeyey ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Jabuuti ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in la baarayo waxa sabab u ahaa dagaalkaasi. Haddaba waxaa warbixintani magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhidar.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal ku dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Jabuuti xeebta Ceegaag ee duleedka magaalada Saylac. Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka amniga oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa tacsi u diray eheladii askarigii kaga dhintay Somaliland dagaalkaasi. Maxamed Muuse Diiriye aanu sheegay in la baadhayo arrintaasi, isla markaasina ay labada dowladood ka wada hadlayaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumkaa. Allah u naxariisto. Qaranka Somaliland, ehliyadii iyo asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriyey baana ka siiyo. Ninka dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba daloo walaala ah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiguba way ku maqan yihiin. Taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay, dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baadhisteeda iyo siday u dhacday lagu maqan yahay weeyi. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan. Si wanaagsan baana u dhammaan doontaa haddii la idhaha, waana la baadhaya wax sababay. Walla, of course, laba dowlad baa ka wada hadlaya, waayo dhacdadu dee waa dhacdo aanaan hore inooga dhicin. Marka sifahay ku dhacday kolley labada dowlad ee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona haddii la idhaho.
Maadaama markaa meesha khasaar yimid oo uu dagaalba dhacay, ilaa hadda ma caddayn kartaan sababta ku dhacay miya?
Meesha maanaan joogin, warkana lagama hordhaco. Waxaa ku maqan xubno wasiiraa, xilligay ku soo bixi doonaa warku. Nina waa dhintay, nina waa dhaawac.
Wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye oo la weydiiyey sababta xukuumadda Somaliland ay ugu maaro weyday dilalka soo noqnoqday, waxa uu ku jawaabay:
Dee innagu inaynu ka howlgallo oo aynu ku dadaallo inaanay dhicin baa laynooga baahan yahay, oo nabadgelyada aynu ku faraadayno. Laakiin adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Washington iyo New York baa dhowr kun habeenkii dhintaan oo isdil ku yimaadaa. Innaguna dee dalkaa yare kooban ee weli aan ayaynu nahay.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka amniga waxa uu fariin amniga la xidhiidha u diray shacabka Somaliland.
Waxaan aada iyo aada iyo aad idinka codsanayaa hadalka kicinaya turxaanta ama kicinaya nabarka ama kicinaya muxuu ahaye damqashada keenaya ee dalka waxyeelaya inaad idina ka ilaalisaan dalka, ka aad ka duubaysaan ka tidhahdaa naga dah ayaan idinka codsanaya. Waayo waxaan u malaynayaa dee in badan laga hadal hadal hadalayo, waa la ogyahay nin walba marka uu TV-ga daabto, hebel daawado, wuu diidaa wuxuu ku hadlaayo. Berri buu isaguna tii oo kale yidhaahdaa. Qofkii hadda diidayey waad garanaysaa hadalkaasi inuu xun yahay ee hebel ku hadlaya, odayaasha halkaa cumaamadda le ay ku soo hadlayaan, waad diidaysaa oo waad ka damqanaysaa, waxaad odhanaysaa warniyo miyaan waxba laysu turin laysu reebay. Haddana adigoo diidayaad berritii ku hadlaysaa. Meelaynu ka nasaqnahay ma garanayo. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga codsanayaa haldoorka reer Somaliland in hadalku hubuu leeyahay aan huga laga qaadin. Qaabka la isku odhanaya qofka adigoon waxba u reebin baanaad haddana inaad wax ku tiri la moodayna in qaabka caynkaas aynu wax isu nidhaahno ee hadalka qaawan ee foosha xun la aynu iska reebno.
Xasan Maalider, Somali Channel, magaalada Hargeysa.